Calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaa halkan markaasi idinkugu soo baahinaa, isla markaana barnaamijyo xiisa badan, gaar ahaan doodihii ayaan bilownay, si toosana qeyb uga dhigi doonaa barnaamijyada inta uu socdo suuqa kala iibsigana. Doodihii baan markaasi dib u furnay. Waxaan rajeynaa marka toddobaadkan soo aadan barnaamijka ugu horeyna daawan doontaan, isla markaana qaar ka mid asxaabta hawadaan soo gelin doono insha Allah. Sawirkan ayaa markaasi u noqday sawir si weyn loo hadalhayo, weliba xitaa saacadihii lasoo dhaafay aada markaasi loo tilmaamayay. Waa kan hoose maalintii u yimid Marcelo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Bayt Almalaki. Kan dambana waa kan maalintii Champions League ku guuleystay shan Champions League, laba horyaalo waaweyn, ilaa iyo markaa afar kale horyaal, soo lix horyaal baa laga hadlaya. Marka taariikh weyn bay u noqonaysaa marka laba bardhigo wixii uu qabsaday. Marka maalmo cajiiba soo maray, unbelievable, oo kooxda kubadda cagta Madrid isagu uu ku qaatay. Marka ninkan sawirkii saacadihii lasoo dhaafay wuxuu waa mid ka mid a kuwii loogu hadalaynta badnaa kubadda cagta. Caawa waxaan ka hadli doonaa ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Waxaan isbabardhigi doonaa isaga iyo koox. Kooxda ma aha inaan isbabardhigayno taariikhdeeda, laakiin squadka maanta ay haysato ayaan isbabardhigi doonaa iyo laacibkaasi goolasha uu leeyahay. Waa laga yaabaa laacib inaad aragtid isagoo markaasi 100 gool aan gaarin kan, laakiin kan kuusoo wado waa machine, ma aha laacib caadiya. Ronaldo waayihiisi wuxuu dhaliyay 815 gool oo kulamada markaa rasmiga loo yaqaano. Waa keligii alone baan ka hadlaynaa. Squadka maanta hadda haysta Barcelona, mid markaasi Ferran Torres ilaa iyo Jutgla ilaa iyo ilmaha yaryarka hadda meesha jooga iyo xidigaha weyne BK, markii laisku wada daro waxay intooda wada dhaliyeen 798 gool. Ha Gavi, Ousmane Dembele, Busquets, Alba, Dion, Stegen iyo weliba Ferran Jutgla lagu darsay, yacni xidigaha maanta jooga. Marka waxaa lagu leeyahay odaga Ronaldo sheekadiis waa sheeg kale. Haddaba Monaco waa koox markaasi ganacsi. Marka lagu leeyahay ganacsigu, kooxaha qaar way yaqaanaan qaabka loo sameeyo, been maaha. Fiiri, nadiga kubadda cagta Monaco si bilaasha bay ku qaadatay ninkii Mbappe ahaa. Waxay ku iibiyeen 180 milyan, PSG ka siiyeen. 18 milyan bay ku qaateen Tchouameni, 80 milyan bay ka siiyeen Real Madrid. 4 milyan bay ku qaateen ninkii ahaa Neymar. Waxay ku aakhirkii markaasi 27 22 iyo 70 milyan bay ku iibiyeen. 5 milyan bay ku qaateen Martial, 60 milyan bay ku iibiyeen. 6 milyan bay ku qaateen Fabinho, 45 milyan bay ku iibiyeen. Bernardo Silva bay 15.75 milyan markaa ku qaateen, 50 milyan bay City ka siiyeen. Macnaha waxaan ka hadlaynaa lacago marka laysku daro 18 ilaa 4 ilaa 5 ilaa iyo markaasi 15 ilaa iyo 6 marka laysku daro, macnaha 21 ilaa iyo markaasi 26 ku dar markaas 30 milyan, 48 milyan, 50 milyan ma dhama intay markaas iyagu lacagaha suuqa geliyeen. Intay kusoo heleenna waad garanaysaa: 180, 180 kaligo, 72, 60, 50, 40, yacni lacag waa leeyahay. Saas baa la doonaya. Marka xilaareedka dambe dad baa meesha inta meeshan inoo soo istaaga ku dhihi doona ama commenti kusoo qori doona markuu soo gabagaboobo, haddiiba nafta been Ilaahay noo daayo. Waxaa lagu leeyahay dad baa ku dhihi doona markaasi, ha waa u toostayno Ronaldo mahino. Waxaan sii qosli doonaa isagoo 38 jira ama 37 jira marka uu ka goolal bato ninka markaasi Erling Haaland ah iyo ninkii Darwin Núñez ah. Boqol boqol milyan wax ka soo baxsteen. Odagaa Ronaldo hadduu idinka goolal bato, iska baxa, kubad ma rabtaane. Ha mar dambe, qiil dambe intii yaa layla imaanin. Oo idin sheegaya haddaba, kuwa City taageera iyo kuwa Liverpool taageera, boqol boqol milyan waxaad ka soo bixiseen. Wax kale idima dhahay, Salax ima sheegayo, xiddig kale ima sheegayo. War odagaa 100-ka milyan, 100-ka sano jira ee 37 jirka ah yuusa idinka goolbadin. Intaa inoo ballana haddii be nafta noo daayo. Haddaba waa kaa. Waxaan kuu sheegi doonaa wiilka cajiibka ah ee Pedri. Pedri wuxuu noqday laacibka sanadka kooxda kubadda cagta Barcelona 22-ka markii la eego sanadkan. 20-kii markii ugu horreysay Barcelona isagoo 16 jir u ciyaaray. 21-kii waxa uu isagu ciyaaray xulka qaranka waddanka Spain. Sidoo kale wuxuu noqday laacibkii talentiga iyo da'da yar ugu fiicnaa Yuurihii. Golden Ballkii buu isagu ku guuleystay 2021-kii. 21-ka wuxuu guuleystay abaalmarintii Copa. Sidoo kale 22-ka wuxuu noqonayaa best player of the season oo loo magacaabay naadiga kubadda cagta Barcelona ay siinayso. Marka la eego waxaas soo qabsaday, waxaan ka hadlaynaa laacib da'diisa 22 ay dhaafin. Marka la eego laacib mawhibad leh, cajiiba, unbelievable, Yurubna ka mid noqon doono kuwa ugu fiican. Ninkaa ka waran oo gadaashiisa la dhigay laacib burburiyaha fiican, isaga iyo weliba Gavi ama isaga iyo weliba Markaa Bernardo hadda ay raadinayaan, maxay samayn doonaan qadkaasi dhexe? Wax cajiiba oo weliba xitaa Yurub ay ka yaabi doonto bay samayn doonaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool waxay u baahan tahay in la daraaseeyo, ama waa jaamacad kubadda cagta ku saabsan oo laga barto saxiixda sida loo soo qaato. Dadka qaar waxay ku leeyihin Liverpool waa galabgalab, waa tan war galabgalabnimadeeda meel iska soo dhigo, laakiin daraasaynta suuqa waxay ka mid tahay kuwa markaa looga dambeeyo. Hal mid laakiin idinka yeelayo, lacaga jaban baa lagu soo qaaday, kan idinkama yeelayo. City marka la bardhigo 60 milyan bay kusoo qaaday Haaland, oo Haaland magic aad ogtihiin. Darwin Núñez idinkuna waxaad kasoo bixiseen 80 iyo xoogaa milyan marka 100 milyan macal bedeladiisa marka lagu xiro. Haddaba ninkii hore kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, ninka markaa lagu magacaabo Simon Gordon, wuxuu leeyahay 85 milyan laacibkan lagu soo qaatay waa wax cajiib buu yidhi. Isla markaana dee horta waa mid ka mid a saxidii labaad ee ugu qaalisanaa kadib Virgil iyo weliba ninkii kale ee Alisson Becker buu leeyahay, laakiin shaqo qurux badan bay qabanayaan buu yidhi Klopp iyo tiimkiisa. Aad baa marka loola cajabaya, waa la amaanaya markaasi. Ha la amaana City hadde, maxaa yeeley waxay ku qabsatay wax yar maaha. Carlos Soler kooxda kubadda cagta Barcelona buu qarka u saaran yahay, aad baana markaa kooxdan loola xiriirinaya. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan inuu ka mid yahay laacibiintan markaa cajiibka ee Spain ka ciyaara. Atletico Madrid iyo weliba Barcelona baa isku haysta. Su-aal baa laga weydiiyey mustaqbalkiisa iyo suurtagalnimada Camp Nou inuu yaallo. Ninkan isagu waa hadlay, wuxuu yidhi marka ay u baahan tahay hadal iyo isbiriqsiga la taagan yahay ayaan soo istaagi doonaa, waana ka hadli doonaa, anigoo markaas soo xiganaya waaqac iyo weliba xitaa sheekooyin markaasi taagan. Waan dhihi doono qodobka iyo qodobka waan u cogsanayaa, kaa iyo kaana waan u dhahayaa, waxa iyo waxaana waa ku diidanahay. Warkiisu waa cad yahay oo ninkan waa kala caddeeyey asbaabaha keenaya iyo sababta tooska ah ee markaas uu ku dhahayo aniga ma doonayo, aniga waa rabaa iyo weliba eryada la midka. Marka Barcelona wiilkaas Carlos Soler ayay doonaysaa wiilka safkeeda inay geyso. Waar ninkii Xavi Hernandez ahaa waxaa leeyahay waxa uu ceyrinayaa ninkii Pique ahaa. Xogtii ugu dambeysay ee shabakada Sport ee wadankaasi Spain lagu qoray si cad ayaa markaasi la tilmaamaya. War fiiri, ninkii Xavi Hernandez ahaa wuxuu ka hadlayaa baa layidhi Pique, isla markaana wariyaha caanka ee markaasi la yaqaano markaa Sport wax ku qora ayaa helay baa layidhi xog ku saabsan ninkan naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Barcelona inay ceyrin doonto xilciyaareedkan ninka Pique ah. Mid kamid wariyaasha lagu qadarinta badan ayaa lagu tilmaamaa wariyaha warkan qoray. Wuxuu leeyahay awoodiisa jiraaneed Pique tam maaha, 100% maaha. Xavina waxa uu isagu ka fakaraya baa layidhi isku xidhnaanta kooxda iyo xidigaha siday 100% u ahaan kareen. Waa waxa keenay markaasi inuu u sheego inuusan heli doonin jaaniskii hadda uu helay. Macnaha inta badan jaaniskii lagu siinayo laguma siinayo. Ogsoono baa layidhi hadda keydka waa liinta ku cabi doontaa, Marcelo camal waa halkaa noo fadhi doontaa, haliyey lejana maalinta loo baahan yahay kooxda caawin doona, laakiin ilmo yar yar baa ii ciyaari doona, Christensen iyo Araujo baa ii ciyaari doona. Warkiisu odag waa cadyahay. Haddaba nadiga kubadda cagta Man City ayaa ku dhowaanaysa markaasi wiilka caanka ah ee Kalvin Phillips. Maanta bay Haaland soo qaateen, caawana waxay raadinayaan ninkii Kalvin Phillips ah. Shaqadu waa taa, juhdiga waa kaa. Marka lagu leeyahay kooxdan waxay isku dayeysaa waxa inay samayso, kooxdan waxay rabtaa saxiixa inay keento, maaha wax iska caadiya. Waxaan ka hadlaynaa waaqici iyo saxiixiyo dhaba oo loo raadinayo, weliba xitaa shaqo markaasi ka muuqata, weliba xitaa la garanayo, wax iska cado oo laiska sheegaya maaha. Marka nadigan hadda waxaa leeyahay City waxay ku dhowaanaysaa wiilkii ahaa Kalvin Phillips ee Leeds ay markaas ka doonayaan. Xogtan waxay tilmaamaysaa rajada aad bay u sareysaa. Wiilka isagu waa cajiib, mustaqbal buu leeyahay. Waan arki doonaa xogihii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan in juhdi ay ku bixin doonaan soo qaadashadiisa. Inter Milano waxay isku dayeysaa inay soo qaadato wiilka ahaa Odriozola. Odriozola naadiga kubadda cagta Madrid baa iska leh. Dabcan xidig baa ka bixi doona, iyaguna qaybta dambe aan ku falanqeyn doonaayo. Inter Milano wiilka Odriozola bay dooneysaa markaasi, Madrid baa iskale wiilkaasi. Markaa Madrid baa leh. Viola buu amaha isagu ugu ciyaarayay, 26 jir fullbacka. Santiago Bernabeu baa laga yaabaa wiilkii loo celiyo ama xitaa markaasi amahada la sheegayo lagu diro. Inter Milan baa dooneysa markaasi. Xogtu waxay leedahay Inter Milano baa rabta wiilka. Marka waan arki doonaa saacadaha soo aadan waxaa kasoo cusboonaada, iyaduna waan idiin soo gudbin doonaayo. Haddaba naadiga kubadda cagta Sevilla waxay u sheegtay qiimaha ugu dambeeya ee kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku heli karayso Kounde. Ninkan 65 milyan oo euro ayaa loo qabtay, 80 iyo weliba 70 ba markii hore lalahaa. Waa loo naxariista hadda marka, maadaama markaas Inter ay idin leedahay 68, saddex baabaa laydinka dhimaba meelaha Kounde hayleline soo qaata markaas. Ha war maamulkiini hore wuxuu ahaa maamul aada u madax fududo, Waxay rabaan hore ay kasoo qaataan. Fudeed, gacan fudeedkoodu waa lala yaabana. Liverpool oo kale gacan fudeedka eeg, kuwa kale markay jareynayaan iyagoo boqolku waa ku tuurayaan, wax badan ma badanaa ma bixiyaan. Ha, waa gacan geedyaalo, laakiin marka ay tahay waa kala tuurayaan. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay go-aanka ugu dambeeya buu ka sugi doonaa ninkii Robert Lewandowski ah. Kooxdaasi aad buuna u danaynayaa in dalabka ugu horreeya ay ka gudbiyaan ka hor inta uusan aadin Premier League. Hadday isku waalwaalaan, laakiin wuxuu aadi doonaa Premier League. United baa heegan ku ogow, haddaad iswaawaashaan halkaa buu aadi doonaa. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Manchester United waxay danaynaysaa inay ku garaacdo Brentford wiilka lagu magacaabo Christian Eriksen. Waa mid ka mid ah xidigaha cajiibka mustaqbalka ee kooxda kubadda cagta ee Brentford, isla markaana sanadkan muujiyey in sanadaas soo aadan jiidi karaya mustaqbalka dhow. Laakiin nadiga kubadda cagta United baa aada markaa u rabto, xiiseynaysa. Waa waxa keenaya markaas wiilkan Brentford inuu iska diido, isla markaana uu ciyaari karayo tartan Yurub, iska khamiiseyn karayo, sanadka ku xiga Champions League heli karayo. Marka chance buu haystaa markaas Man United isaguna aado. Xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaas Arsenal ayaa markale diyaarinaysa dalab ay ka gudbiso Victor Osimhen. Shabakada marka Il Mattino ayaa waxay leedahay Arsenal maadaama dalab horeba uu jiray ay qorsheeyeen wiilkan ay doonayeen inay ku qaataan, waa laga soo diiday. Hadda marka Victor Osimhen bay isku dayi doonaan oo ay rabaan safkooda inay geeyaan. Dabeecan waa isku dayayaan dee inay Napoli ogolaadaan oo iskaalkooda 80 milyan baa kaga baxday laacibkan, 80 buu ugu fadhiyaa, 80. Marka waan arki doonaayo. Arsenal marka wiilkaasi Victor Osimhen bay doonaysaa inay qaadato. Nadiga kubadda cagta Chelsea weli waxay xiiseynaysaa Achraf Hakimi, laakiin waxay kala garan laadahay kooxda wiilkan u ciyaarayo, ma Inter ba mise waa PSG? Sababtoo ah PSG waxaad ogtihiin in si fudud xidigada ay uga soo baxa ma sugaysid. Waxaa la yidhahdaa asijnu dahabi, xabsigii dahabka ahaa. Marka waan arki doonaa saa uga soo qaadi karaysaa, laakiin waa xiiseynaysaan, waanu ognahay Xakimi Chelsea. Arsenal wiilkii Tavares ahaa baa laga doonayaa, nadiga Marseille baa doonaysa. Laacib macquula, mustawihiisa la amanayo, unbelievable, mustawa cajiiba soo bandhigay waqtiyadii ugu dambeeyay lalahaa wax badan buu sameyn karaya. Marka Marseille baa rabta wiilkaasi oo leeyahay Marseille buu aadi karayaa. Arsenal buu ka tirsanaayo, ma xumayn, laakiin marmarka qaar fadeexa buu sameynayay, fadeexadiisuna ma sahlanaynba. Haddaba xogtu waxay intaa tilmaamaysa Arsenal markaasi waa kaa wiilka waa laga doonaya. Dumfries waa ogolaaday inuu ku biro kooxda kubadda cagta Manchester United, macnaha ma diidana isagu kooxdaas inuu aado. Maalmihii ugu dambeeyay buuq fara badan baa jirayoo ma ogolaan doonaa mise, laakiin waa ogolaya isagu inuu aado kooxdaas. Inter Milanna ma diidana, laakiin dhaqaale bay doonaysaa. Marka waxaa leeyahy wiilka ma sahlana, wujuudi baa markaasi ku bixi doono. Haddaad dooneysaan farta baa laydinka saarayaayo dee markaasi waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay. Arsenal waxay dhamaystirtay saxiixa lagu magacaabo Marquinhos, Sao Paulo ka tirsan. Heshiis waqti dheer bay ka seexanayaan. Rasmi ahaan Arsenal waxay leedahay "Welcome to North London, Marquinhos", macnaha kusoo dhawow waqooyiga magaalada London, Marquinhos. O marka waa ka Crystal Palace iyo Man Unitedna waxay halgan ugu jiraan wiilka Malcolm Ebiowei, wiilka Fabrizio Romano baa sidaa tilmaamayay. Haddaba Cheick Doucouré wiilka la yidhaahdana Crystal Palace baa doonaysa inay soo qaadato. Goosgooskii baan ku jirnaayo, waxaanu kuu sheegayaa naadiga kubadda cagta Bavaria 360,000 oo toddobaadkii ay siin doonto wiilka cajiibka ah ee Sadio Mane. 360,000, unbelievable. Lacagtaada qaado, iyagaa gara waaya qiimaha reer Liverpool, iyagaa kuu shalayn doono, ka shaqayso. Madrid waxay xiiseynaysaa marka wiilka Bellingham, iyagu inay maalmaha soo aadan ay la xaajoodaan si xilciyaareedka dambe u helaan. Man Unitedna aad bay u danaynaysaa wiilka markaasi lagu magacaabo Anthony, laakiin waxaa wada hadal oo dhexmar labada ma jiraan. Naadiga kubadda cagta Barcelona 3 sano ayuu ka ogolaaday baa layidhi, 175,000 ayaana markaasi la siin doonaayo, saddexduba toddobiy markaa 20 milyan buu ku heli doonaa. Waa ka ogolaaday markaasi. Lewandowski wuxuu ogolaanayaa Barcelona baa leeyahay. De Lewandowski oo ogolaaday inuu ku biro, marka almost waxaa leeyahay rajadu way fiican tahay. Tebas waxa uu isagu sheegayaa in markaasi dacwad uu ka gudbiyey naadiga kubadda cagta markaa PSG, weliba xitaa markaa Man City weerar buu ku qaadaya, kuwaas ma arki karayo. Gravenberch waa lasoo bandhigay kooxda kubadda cagta Bavaria. Ninkii Gilmour ahaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea ilaa 2024-ka buu gaarsiinayaa. Ninkii Marcelo waa iska ilmiyey. Marka waa ka Di Maria maanta ayaa markaasi dalab markaasi usoo bandhigtay Juventus, laakiin waa diiday oo Barcelona buu ku dhowaanaya. Wuxuu leeyahay anigu nadiga Barcelona baan rabaa, oo Di Maria markaasi kooxda buu ku doonaya markaa uu rabaa.
Ninkii ma Rashford ahaa isagu waa diiday inuu ka tago Man United. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa ninka Erik ten Hag inaan la shaqeeyo, uu i arko, ina i aamino." Marka Barcelona waxay taadgaranaysaa Bernardo Silva iyo Ilkay Gundogan, labaduba way danaynayaan haddii ay iibiyaan Frenkie de Jong, sidaas bay tilmaamaysaa shabakada Cadena Ser. Marka waa kaayo Haalandna waa rasmi sheekadiisu, waad badaawateen, wararkii hore waad ku daawateen. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Waad.